Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Sida caadiga barnaamijkan dhawaanahan waxaan kusoo qaadanaa jilaayaashii caanka ahaa ee lafihii hore iyo kuwa dhawaanaha madabcan filimada jilaa ee saaxada ka dhacayna, xoogaa madasha siino, space siino, si aan trending hadaleen ugu abuurno, sababta kuwaan inta badanba lama soo qaato, waxay noqdeen kuwo saaxada ka dhaceen ama news aan sameynaynin. Caawa waxaa idin wada atirashadii Ayesha Takia oo bilowgii qarnigan Bollywood kusoo birtay ama fanki Hindi, almost 10 sano ku jirta. Kadib filimada isaga baxday, hooya noqotay, way guursatay, gabar muslimada noqo, diinta Islaamka ay qaadatay, waa iska ganacsataa, waxayna u dhaxdaa yar ganacsade ah. Saa darteed marka Ayesha Takia barnaamijkeena ku eegayna Ma Ogtihiin iyo socdaalkeedii fanka iyo nolosheedii qaaskii, waxyaabo badan oo xidigtan aan laga aqoonin. Takiyana horaantii qarniga markay soo baxday waxay kamid ah atirashada ugu mashquulka badan. I think 2004-tii ilaa iyo 2010 waxaa qasabad Ayesha Takia sanad kasta laba filim, saddex filmna usoo baxaan. Waxaa waa space badan ay soo qaadatay, laakiin markii dambe gabadhan gabay ka dhahday ee filimadaas ka warqabno. Ayesha Takia, saaxiib, macluumaadkeeda aan guda gelinay, waxyaabaha u diiwaan gashan inta badan waa taqaan, laakiin waxaa isleeyahay caawa bal gabadhan boorka jafa. Ayesha Takia Azmi waxay dhalatay 10-kii Abriil 1986-dii, waa 39 jir. Atirisho hore waa, shaqada filimada gebi ahaanba waa iska dhaaftay, waxayna inta badan kasoo muuqan jirtay dhankaasi filimada Bollywoodka. Waayaheedii fanka waxay ka bilaabay markood inay kasoo muuqatay xayeysiimo iyo music waxaas. 2000 ilaa 2004-tii waxay dadaal ugu jirtay sidee mar atirisho u noqon lahayd. Saa darteed gabadhan xayeysiin iyo music videos ay kaga soo muuqanaysa. Ugu dambeyntii sanadii 2004-tii waxay heshay filimkeedii kuwaadii kusoo caanbaxday, Tarzan the Wonder Car, filimkii gaariga Ajay Devgan dabcan ku jira, yarkii Fasal Fes oo ay jacaylka la jilaysa, gaarigii argudanaya. Filimkaasi kusoo caanbaxday, waxayna ku qaadatay Filmfare Award for Best Female Debut, atirashada fanka ku cusub ee sanadkaas gabdhihii fanka soo galay gabadhii ugu jiliinka fiicnaad ee qaad. Sidaasaa lagu siiyey marka bilada Filmfare ee Award sida u diiwaan gashan. Wixii markaas ka dambeeyay filimo kala duwan ee sameysay, xitaa dhankaas iyo waxay aaday Telugu, film lagu magacaabo Super ayay sanadii 2005-tii sameysay, waana filimkeedii labaad. Super waxaa iska lahaa Puri Jagannadh, wuxuu ah action iyo qayaano isku jiro. Sidoo kale Nagarjuna hogaamiye ka ahay. Ayesha Takiyana atirisho koowaad ka eed, Anushka Shetty atirisho koowaad ka eed, Ayesha Takia atirisho labaad ee ka eed. Sonu Soodne filimkaas Qamarji Laadar ku ah. Filimkaasna wuxuu ahaa filimkii ugu horay Ayesha Takia dhankaasi koonfur ay sameysay, wuxuuna ahaa filim dabcan saaxiibada qiimaha badan aad iyo aad looga helay. Kadibna wuxuu noqday mid kamid a filimada sanadkaas ugu lacagta badan oo guuleystay ayuu kamid ahaa. Super waa filimkeedii labaad ee sameysay. Kadib waxay usoo laabatay Bollywoodka, filimkii Socha Na Tha, What a Talent. Jileenka ee filimkaas ku leedahay innaba caadi maaha. Waa filimkii Abhay Deol lagu soo caanbixiyey, ayadii Abhay Deol isla sameeyeen, kaalin fiican ay qaadatay. Salaam Ishq haddana 2007-dii sameys, filimkii jacaylka fariintii lixda jilaa kala duwanaayo door ku lahayd. Wanted ayaa ah mid kamid a filimada ugu caansan Ayesha Takia super hit u ahaa, Salman Khan la sameysay, waana filimkeeda ugu lacagta badan taariikh ahaan ee sameyso oo aad iyo aad loo jeceliyo doorkii ay ku lahayd. Way jiraan filimo kale lagu ammaano jileen ahaan, waxaa kamid a filimkii Door oo kale 2006-dii ay sameysay. Xitaa waxay ku qaadatay markii la fiirsho atirishada ugu wanaagsan ee dabcan Screen Award for Best Actress Critics ay ku qaadatay filimkii Door oo ay la sameysay haddaan qadana Shreyas Talpade. Kaalinta ay ku leed atirishada ugu wanaagsan screen ee baxshaan qaybta Critic Award ay ku qaadatay. Waxaa kaloo lagu ammaanay filimada ay kamid yihiin kuwo badanna way sameysay, inkastoo filimo kale sameysan ay ka fashilmeen, kuwaasoo ku qasbay markii dambe shaqadin iska dhaaf, sida K Love Story ka 2007-dii Tushar Kapoor la sameysay, No Smoking ay la sameysay ninkii ahaa John Abraham, 8 by 10 Tasveer Akshay Kumar 2009 la sameysay, Paathshaala 2010 la sameysay Shahid Kapoor iyo filimo kale. Mashruuceeda ugu dambeeya ee sameysay waa filimkii Mod oo soo baxay 2011, kadib markii filimkaas uu saaxiib yaal ka fashilmay Ayesha Takia iyo yarka lagu magacaabo Ranvijay Singh ee wada sameeyeen oo 14-kii Octoobar 2014 soo baxay. Filimkan xitaa waxaa laga soo minguuriyey filim Taiwanese oo Taiwan iska lahayn lagu magacaabo Keeping Watch ayaa laga soo minguuriyey. Filimkii hadduuba Mod uu flop ka noqday, waxay noqotay gabadh in dhahda bis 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 intaas waana iska guursatay. Waxay tirahda khalaas iyaan waa soo wada box office wax waa ka keeni waaye, hadba dhinaca gala sheekada. Waxay dhahda marka meeshaas iga egtaa sida ay ka dhawaajisay. Markaana soo qaadana backgroundigeeda gadaale, nolosheedii hore. Gabadhan dhankaas iyo Bombay ku dhalay 10-kii Abriil 1986-dii. Waxay kasoo jeedaa family isku dhafan dhaqan ahaan. Aabaheed waa reer Gujarat, hooyadeedna waa dabcan Anglo Indian descent. Waxay kasoo dad oo Ingiriis iyo Hindi isku jiro, Kashmir degaan oo iska dhalkaas ayay kasoo jeedaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay aabaheed wuxuu ninka lagu magacaabo Nishit Takia maqaayadu iska lahay, saaxiibada qiimaha badan, Hindu waay oo reer Gujarati ah. Hooyadeed waxaa lagu magacaaba Farida Takia, ayadana waxaa Muslim waaye oo reer British asal ahaan kasoo jeeda sida la sheegay. Marka gabadhan markay soo barbaar diin ahaan waxay tirahday iyo jileenkii waxaasi ee gashay, waxay dhihi jirtay aniga waa isku dhex jiraa, half Muslim half Hindu ay dhihi jirtay. Laakiin waxaa waaye Ilaaha badbaadiy, markay guursatay gabadhan diinta Islaamka toos u qaadatay. Sidoo kale tana iskuulka lagu magacaabo St Anthony Girls High School ee ka qalin jibisay sida u diiwaan gashan. Waxaan kaloo kasoo qaadan karnaa Ayesha Takia u diiwaan gashan markii la fiirsho dhanka nolosheeda qaaska ah, waxay u dhaxdaa ganacsadaha lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo isjeclaadeen isfahmeen, Farhan Azmi.
Lamaanaha waxay isguursadeen 1-dii Maarso 2009. Nin ganacsi ah oo maqaayado badan babay kule iyo Hindi meelo kala duwan iska guursatay tartiibteeda. Marka waxaa waa buuq maxaa gelinaya, flop iyo maxaa ku daba dhigay iyo magaalka wareeg iyo waaba iska daysaba. Markay dabcan isguursadeen, wiilay dabcan u dhashay, nolol degan ay ku jiraan, diinta Islaamka toos u qaadatay, Takiya Azmiya la baxday, Ayesha Takia Azmiya la baxday. Sidoo kaleetana hadda shaqooyinka, maadaama film jilista ee quit dhahda oo iska daysay activeness film jilista, waxaa ugu dambeysay 2012 ugu dambeysay film ay sameyso. Laakiin wixii markaas ka dambe waxay aniga film jilista waa iska daa, cunugeyga yaraan ogaana iyo odagayga, nolosha tartiibteeda. Shaqooyin ay qabato waxaa kamid a lasoo qaadan karaa markii la fiirsho, waxay ka qayb qaadataa arrimaha duurjoogta kale, wildlife protectionka loo sameeyo, duurjoogta ilaalada loo sameeyo ka qayb qaadataa, howlaha samafalka iyo ka qayb qaadataa. Markay guursatay waxay tiraahdaa aniga wildlife protection ka qayb qaadana, codkeeda ku biirisaa, social media activist waaye. Sidoo kale tana waxay jecesha ugaarta sii dabargo-aysa in aad loo ilaaliyo sida u diiwaan gashan gabadhan. Marka tartiibteeda waa kaas. Maxaa warar geliyay? Waxay tirahdaa buuqbuuq iyo Bollywood iska dawareegan maxaa igu wata? Ayesha Takia waa iska nasana, nolol oo cool and calm iska galaasi ay ka dhawaajisay. Gabadhan atooryaasha Bollywoodka ee taageerto waxaa kamid ah favorite actorskeeda Amitabh Bachchan, qof kastaaba iska jecel, waa ka warqabna Amitabh Bachchan, Aamir Khan, Shah Rukh Khan iyo Johnny Depp. Dhankaasi Hollywoodkana Johnny Depp ay ka taageertaa. Atirishooyinka Priyanka Chopra, Rani Mukerji iyo Sridevi ayaa favorite u ah, way aada u jeceshahay. Directorada filimada sameeya waxay u jeceshahay Sanjay Leela Bhansali, film sameeyaas cabqari. Waxay tirahdeen waxaan ku riyoonaa inaan mar la shaqeeyo. Xilligii activeka aad filmo badan ee sameyn jirtaba ma aysan la shaqeyn. Marka haddana maamo noqoto uma malay maayo oo iska dhaafta filimada. Sidoo kale filimada ay jeceshahay, favorite movies, waxaa kamid ah filimkii Lamhe oo 1991-dii ay wada sameeyeen Anil Kapoor iyo Sridevi, Yash Chopra iska lahay. Dilwale Dulhania Le Jayenge ayaa jecesha, filimkii Shah Rukh Khan iyo Kajol wada sameeyeen. Hum Dil Ke Dil Ke Sanam ee jecesha, filimkii Salman Khan, Ajay Ash ay sameeyeen, 99-kii soo baxay sida u diiwaan gashan. Gabadhan waxay jeceshahay in markay firaaqada haysta ay dalxiis aad iska soo wareegto. Goobaha ay jeceshahay in dalxiis u aad waxaa kamid ah Italy oo kale, Malaysia, Singapore, London, Amsterdam. Sidoo kaleetana waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qeybka oo lasoo qaadan karaa Ayesha Takia markaan si gaar u fiirino nolosheeda. Hadda kahor waxay kasoo muuqatay childhoodkeeda, waxaa u diiwaan gashan in ay TV commercial xayeysiin sameysay, ayada iyo Shahid Kapoor kasoo wada muuqdeen, ayadoo weliba aad u yara gabar yar ah iyo Shahid Kapoor. Waxaa diiwaan gashan in xayeysiin TV commercial laga duubo Shahid Kapoor oo yar iyo Ayesha Takia. Marka ayadoo yara bilowda xayeysiima inay sameyso, waxay kusoo barbaartay marka dhanka xayeysiimaha waxaas in la sameeyo. Sidoo kale tan waxay ka qayb qaadatay Ayesha Takia dhanka iskuulka markay joogtaan, waxay aad ugu khataray dhanka dabcan jiliinka iyo tiyaatarka iyo riwaayadaha wax lagu matalnay, very active ay ku ahayd. Marka weligeed waxay jecleen inay kasoo muuqato dhanka shaashadaha. Sidoo kale xitaa intaysan Bollywoodka soo gelin oo gabar yar ahaydna model ay sameyn jirta, xoogaa modelinka assignmentigana aad u jecel inay qaado sida u diiwaan gashan. Waxay caan ku noqotay oo limelight kusoo gashay markii ay sameysay hees Hindi music video lagu magacaabo Mere Chunar, oo dabcan yar lagu magacaabo Falguni Pathak isla qaadeen sanadii 2000. Heeskaas music videoga lagu bartay, kadibna waxay noqotay gabar caana. Sidoo kale sanadii 2001-dii Hindi music kale oo waxay kasoo muuqatay lagu magacaabo Jaan Liku Janam Likuma lahaa oo yar kale ay la sameysay. Marka music video se uwad ugu dambeyntii markii dambe waxaa waaye waxay noqotay gabar caane oo filimada soo gashay. Sidoo kale Ayesha Takia waxay sheegtay filimkii Soja Natin waa filimkii ugu horreeyay oo ay seexatay, Sunny Deol iyo Dharmendra producer ka ahayn, Abhay Deol lagu soo canbixinaya, laakiin xoogaa dib u dhaca ku imaaday filimkaas. Waxaa kasoo hormara marka shaqo ahaan ee duubta filimka lagu magacaabo Tarzan the Wonder Car usoo horbaxay, laakiin Soja Nata ah filimkeeda ugu horreeya oo ay dabcan hor istaagtay shaashada oo ay duubtay sida u diiwaan gashan. Sidoo kale tan web series taa kasoo muuqata film taxane ah oo lagu magacaabo Blood Brothers kasoo muuqata 2007-dii, markii taxanayaasha la shaashada kaliya ma aysan ku ekeen sida u diiwaan gashan. Marka Master Takia caawa soo qaadanayna wixii aan ka heli karna macluumaada xidigtan kasoo xigana. Marka waxaan isleeyahay qoftan waa la hilmaamo, waxaan isleeyahay bal caawo soo qaaday sheekada dabcan magaalka keeno, saaxiibada Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran ha ku baashaaran, xasuusaan gelinaya. Marka Ayesha Takia iyo macluumaadkeeda intaasu nooga egyahay akhyaari. Guud ahaan barnaamijkan dabcan waa soo gogoosanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.